Waa qaybtii ugu dambeysay maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada dalka Indiya ee loo haystay burcadbadeednimada oo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga soo daayo iyaga oo xirnaa muddo ka badan 7 sano. Aad ayay ugu faraxsanaayeen in dalkooda lagu soo celiyo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo diyaaraddii siday ee ka soo degtay waxaa ku soo dhoweeyey kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha qaranka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Abyan Maxamed Saalax, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, ayaa inooga warantay wadarta guud ee maxaabiistii ku xirnayd Indiya iyo sidii dowladda Soomaaliya ay ugu suura gashay soo deyntooda.
Maanta waxaanu keennay dhalinyaro ilaa iyo 76 ah. Horena waxaanu keennay 41. Totalku wuxuu isku yahay 117. Waxay ahaayeen 120, saddex baa ka dhimatay, Allah ya raxma. Marka waa wax maaragtay aada u wanaagsan hawshaas inay naga soo dhammaatay. Xil culusoo aada noo saarnaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliyeedna ay nagala shaqaysay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo xukuumadda ka tirsan ama golaha wasiirada ka tirsan ama golaha shacabka ka tirsan, labada aqal ka tirsan, aad iyo aad baa maaragtay looga shaqeeyay arrintaa inay soo dhammaato oo meel walba maaragtay dhalinyarada ku xiran lasoo daadgureeyo. Haddana waxaan ku faraxsanahay inay Indiya ay noqotay waddanka ugu horreeyay oo soo dhammaystira dadkii ku xirnaa.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, iyo xeerlaalyaha qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, waxa ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii muwaadiniintan ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shakhsi ahaan in aan soo dhoweyno maxaabiistii Indiya ku xiraneed oo run ahaantii aad iyo aad dadaalkooda aan u galnay. Maalimihii ugu horreeyey oo xafiiska la magacaabay, waxaan la kulmay ahladay qaar oo Muqdisho joogay. Waxay ii sheegeen in aad iyo aad ugu walwalsan yihiin dadkan ku xiran xabsiga Indiya. Run ahaantii dhowr jeer baan kulamo la yeeshay, dareenkooda aad iyo aad buu ii taabtay. Waxaan isku dayay marka inaan aad iyo aad maaragtay ugu shaqayno arrintaas.
Maxaabiistu way dayacnaayeen, qaarkood way wada jiradeen. Booqashadii ugu horreysay oo aan xabsiga ugu tegey 3 sano ka hor ayay ahayd. Markaas ayaan maxaabiis aad u jiran runtii oo tiro badan bay ahaayeen isbitaalka geynay. Loo oggolaaday dowladda Hindiya aanu maaragtay aad uga wada hadalnay maxaabiista la daryeelo, kadibna processkooda sharci aan marino, process badan oo runtii lagu soo qaabkii lagu soo qaadi lahaa aan waddankooda ugu soo noqon lahaayeen aan ka soo shaqeynay.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo deynta maxaabiistan iyo dib ugu soo celinta dalkooda hooyo.
Waa guul weeye run ahaantii. Waa uga hambalyeynayaa mas-uuliyiinta u socdaalay inay suurtogeliyaan inay keenaan maxaabiistan iyo mas-uuliyiinta kale, safiirka iyo howlwadeennada safaaradda Hindiya ee safarkaa dheer soo maray ee gurya keenay, guryahoodii ku soo celiyey, caasimadda inoogu keenay maanta 76 maxbuus.
Halkan waxaa jooga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo celiyey waddanka Indiya oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga soo daayo xabsiyada waddankaasi. Waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada. Bal magacaaga sheeg.
Magacaygu walaal waa Saciid Xasan Maxamed.
Saciid, ka warran Indiya iyo habka lagaaga soo celiyey iyo dareenkaaga dalka?
Walaal macaane, waxaa ka shaqeeyday arrintaas Ilaahay weynaa subxaana watacaala baa ka shaqeey arrintaas, laakiin kabacdi dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad uga shaqeyday arrintaas oo ay ka qayb qaateen waxa wasiirro iyo madax dowladda ka tirsan iyo safaaradda iyo macaa qusuulka Soomaaliya Axmed Xiis.
Meeqa sana halkaas ku xirnayd adigu?
Meeqa? 7 sano ayaan ku xirnaa meesha.
Tood mas-uuliyiinta dowladda isla meeshaas aan uga mahad celinaya dhammaantood, si guud uga mahad celinaya, maadaama aniga oo uu yahay magacaygu Cali Cabdulaahi Muuse Abtidoon, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Hindiya.
Meeqa sana ayaa halkaas joogtay?
Waxaan ku xirnay walaal muddo 7 sano ah aan ku xirnay, haddana waa aan ka soo baxay. Marka sidaas ayaan ugu mahad celinayaa.
Dalka Indiya ayaa noqday dalkii ugu horreeyey oo si dhammaystiran dowladda Soomaaliya ay ugala soo wareegtay muwaadiniintii ku xirneyd oo wadartoodu ay ahayd 120, marka laga reebo saddex qofood oo ka mid ah oo ku dhintay xabsiyada dalkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay ku dadaalayso in dalalka kale ee dunida ay ka soo deyso Soomaalida ku xiran. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.